شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigeenu insha Allah wuxuu ka bilaabi doonaa aayadda 180aad ee suuratu Albaqara. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayra alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin, faman badalahu bacda ma samicahu fainamaa ihmuhu cala aladiina yubadiluunah, ina Allaha samiicun caliim. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxa uu leeyahay: kutiba calaykum, waxa la idinku faral yeelay oo waajib laydinkaga dhigay, idaa xadara axadakum, haddii mid idinka mid ah ay ku timaado, almowtu, geeridu, oo asbaabtii geeridu hadday qofka ku timaado, in taraka khayran, hadduu maal ka tegayo oo saaxiibalmaal oo ahaa oo markaa maal uu ka tegayo, alwasiyatu baa lagu faral yeelay inuu dardaarmo oo maalkiisa wax ka mid ah uu u dardaarmo, lilwaalidayni, labada waalid, waalaqrabiina, iyo dadka xigtada ah, bilmacruufi, si wanaagsan oo cadaalad ku dhisan, oo aanu saddex meeloodoo meel aanu ka badinin dardaarankii iyo wixii uu la damcay inuu dadkii qaraabada ahaa ee iyagu aan dhaxalka waxba ku lahayn inuu siiyo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: xaqan cala almuttaqiin, yacni wa xuqa dalika xaqan, waana mid xaq ku ah cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqanaysa tabaaraka wa tacaala. Aayaddan Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga sheekaynayaa qofka marka asbaabta geeridu ku timaado in ay waajib ku tahay inuu maalkiisa uu ka tegayo wax ka mida u dardaarmo. Waxayna soo degtay aayaddani intii aayatulmawaariith, aayaddii dhaxalku, aanay soo deginin, oo intii aanay dhaxalka aayadda dadka u qaybinaysa aanay soo deginin, aayaadka qaybinaya dhaxalka, labada waalid iyo qaraabada ayaa qofku maalkiisa u dardaarmi jir oo odhan jiray: caawa haddaan dhinto, aabbahay intaasuu leeyahay, hooyadayna intaasay leedahay, dadkii xigtadii iyo qaraabada ii ahaana waxaasay leeyihiin. Marka arrinka noocaasi waajib buu ahaa calaa asaxi alqowleyn, labada qowlee masalada ku jira ka sixada badan leh. Marka aayaddii aayatulfaraa'id, aayadda dhaxalka, ayaa xukunka noocaasa meeshii ka saartay oo nasakhday. Waayo tabaaraka wa tacaala dee markuu aayatulmawaariid soo dejiyey, labadii waalid dhaxalkii bay wax ku yeesheen. Nabiguna caleyhi isalaatu wasalaam xadiis Camar bnu Khaarija, saxaabiga la yihahdo, uu ka warinayo, waxa nebigu uu ku yidhi: ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof kasta oo xaq leh xaqiisii wuu siiyey, markii uu dee aayaadka dhaxalka ugu dhex bayaamiyey. Falaa wasiyata, dardaaran ma leh, liwaarithin, qof wax dhaxlaya. Qof isagu dhaxalka wax ku lihi xoolihii wax ka mida gaar loogu dardaarmi maayo, la odhan maayo odaygii xoolaha ka dhimanaya caawa haddaan dhinto islaantayda weyne intaasay leedahay ama aabbahay intaasuu leeyahay oo xoolahaasi dhaxalka geli maayaan, ma odhan karo.
Mar haddii nabarkii geerida lagu dhufto. Cabdullahi bni Cabaas ayaa wuxuu akhriyay suuratu lbaqara. Dabeetana suuratu lbaqara sidii uu akhrinayay markuu soo gaadhay in taraka khayran lilwasiyatu lilwaalideyn walaqrabiin, ayaa wuxuu yidhi nusikhat hadi alaaya, aayaddan xukunkeedii meesha waa laga saaray. Culamada qaarna waxay yidhahdeen may, aayadda ciddii wax dhaxlaysa ee markii hore aayadda lagu sheegay oo keliya unbaa xukunkeedii meeshaas laga saaray. Amaa qofkii isagoo aan dhaxalka wax ku lahayn qaraabadana ka mid ah, waxaa waajib ku ah qofku hadduu maal leeyahay dadka dhaxalka soo xaadiraya ee aan waxna ku lahayn in uu wax ka mida maalkiisa u dardaarmo oo uu siiyo. Culamada qaarna saasay ku fasireen, waana sida saxiixa ah. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kutiba calaykum, waxaa la idinku faral yeelay, waxaa faral la idinkaga dhigay idaa xadara axadakum, mid idinka mid a hadday ku timaado almowtu geeridii, oo asbaabtii geeridii iyo raadadkeedii ay ku yimaadaanoo xanuunkii aanu ka kacayn uu ku fadhiisto, alwasiyatu dardaaran baa lagu faral yeelay lilwaalideyna, labada waalid uu waxu dardaarmo maalkiisa wax ka mid ah, iyo walaqrabiina, iyo dadka xigtada ah. Marka islaamka bilowgiisii sidaasay ahayd, waa nagii sheegnay. Markii dambe aayadda dhexalku soo degtayna xukunkaa meesha waa laga saaray. Bilmacruufi, si macruuf ku jiro oo wanaag ku jiro waa inuu ugu dardaarmaa, oo aanu saddex meeloodoo meel aanu dardaaranka ka badinaynin, si aan ugu talax tegin dadkii dhexalka xoolaha lahaa. Oo dad badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan inta uu ciil qabto ama wax ku kacaan, adduunka lagaa dhaxli lahaa dadkan gebigoodaba waa sii, sidaa aawadeed maalka gebigiisaba dad u dardaaran, caawa haddaan dhinto maalkayga hebel ba iskale iyo hebel iyo hebel, isagoo kala cararaya dadkii dhaxalka lahaa. Ta noocaasi si aanay u dhicinin oo hadduuba sidaa dardaarmo, waxa weeyaan qofka noocaasa dardaarankaas loo fulin maayo ee xoolihiisa saddex meelood marka laga dhigo meel uunbuu fasax u haystaa ugu badnaan in uu cid siin karo oo dardaarmi karo oo dadkii dhaxalka lahaa dad aan ahayn uu siin karo. Laba qayboodna dadkii dhaxalka lahaa ee Ilaahay qaybtooda aanu cidna waxba ka siin ee Ilaahay tabaaraka watacala isagu qaybiyey kitaabkiisa ku sheegay ayaa loo qaybinaya. Marka macruufka saasaa loo jeedaa. Waa inuu mathalan oo kale hadduu macruufka ka tegayo waxaa ka mid ah inuu qofkii qaniga ahaana waxu dardaarmo, yidhahdo ninka hebel la yaado dee maalkaa waxa laga siiyo oo intaa hala siiyo, kii faqiirkaa xigtada ahaana uu ka tago. Taa lafteedu dee macruufkii bay ka baxsan tahay, marka si wanaagsan ma ahade. Marka Cabdillahi bn Mascuudna wuxuu yidhi alwasiyatu lilakhali falakhali, dardaaranka waxa iskale sida loo kala baahi badan yahay waa inuu qofku ugu dardaarma. Xaqan waxaa lagu nasbiyey masdarnimo ama mafcuul, yani jacala alwasiyata, dardaaranka Ilaahay wuxuu ka dhigay xaqan mid waajib ku ah oo ku sugan oo lagu leeyahay cala almuttaqiina ay cala almu'miniina, dadka muminiinta ah ee Alla ka baqanaya. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi faman badalahu, qofka bedela oo wasiyadaas dadkii dardaarmay ay qoreen wax ka mida bedela, oo ama qalinka ku bedelo ama si kale ha u bedele, bedela bacdamaa samicahu, intii uu maqlay dabadeed. Yani qofkan muusiga dardaarmaya dardaarankiisii isagoo maqlaaya qofka bedela oo uu yidhahdo markii sidaa muu odhane sidan uu yidhi, tusaale ahaan, fa inamaa ithmuhu, arrinkaa dembigiisu cala aladiina kuwii ayuu dusha ka fuulayaa yubadiluunahu bedelayey, oo qofka meydka isagu waa beri, waa bedla. Sidaa aawadeed qofkii isagu dardaaranka maqlayay ee ka xambaaray ee bedelay oo markuu arkay xoolaha u dardaarmo yidhi hebel intaasuu leeyahay, hebelle intaasuu leeyahay, cid la joogtana aanay jirin isaga mooyaane, tusaale ahaan ayuu is yidhi alla kaa loo badiyey ka yareeyo, anigu waxaan maqlayey hebelle intaasuu leeyahay, hebelle intaasuu leeyahay, kii uu u badiyey iyo kii uu u yareeyey buu isu weydaariyey, tusaale ahaan. Marka qofka arrinkaas sameeyey ee bedelo dardaarankii qofkaas uu dardaarmay, fa inamaa ithmuhu dembigeedu cala aladiina kuwii ayuu saaray yubadiluuna bedelayey. Ina Allaha Ilaahay samiicun Kii maqlaya weeyaan u maqal badan waxaa dadka awliyada ah ama dadka maalkale ay dardaarmayaan. Caliimun, Ilaahay waa ka warqabaa tabaaraka wa tacaala qofka mubadilka wax bedelaya waxa uu bedelay. Amase samiicun, Ilaahay waa kii maqlaya liwasiyatihi, dardaarankiisa. Caliimun, Ilaahay waa ka warqabaa tabaaraka wa tacaala biniyatihi, niyadiisa Ilahay waa ogsonya tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: faman khaafa, qofkii baqa, ama faman khaafa ay man calima, qofkii ogsoonaada, min muusin, qof dardaarmaya, janafan, aan ku ogaada waxa la yihahdo janaf ama jawr, inuu waddadii xaq ahayd ka baydhay, ama cuduulan can ilxaqi, xaqi inuu ka weydaartay oo si qaldan dardaarankiisan uu u wado, aw ithman, ama dembi ku ogaada oo ah dulmi iyo wixii la macno ah. Culamada qaarna waxay yidhahdeen janafku waa khata'a iyo gefka, ismiguna waa camdiga iyo badheedhka. Oo dabadeetana fa aslaxa baynahum, hagaajiya arrinkaas, falaa ithma caleyh, dembi korkiisa ma saarna. Aayaddan macnaheeda culimmadu laba siyaabood ba u fasiraan. Mujaahid ibnu Jabrin, taabicigaa weyne, wuxuu yidhi aayadda macnaheedu waxa weeye ninka haddii geeridu ku timaado xanuunkeedii, dabadeetana uu qofkii dul joogay uu arko qofkii oo dee dardaarmaya, oo laakiin dardaarankiisii si qaldan wax u dardaarmaya oo xaqii ka baydhaya sidii xaqu ahaa, oo tusaale ahaan wuxuu arkay isagoo sidii loo baahnaa ka gaabinaya ama ku gaboodfalaya ama dee ku talax tegaya, oo halkay ahayd saddex meeloodoo meel inuu xoolihiisa dardaarmo ka badinaya, oo markaa waxa weeyaan ku talax tegaya dadkii dhaxalkan qaadan lahaa oo si uu maalka u waasiiyo. Qofkii arrinka noocaasa arka ama wasiyadii meelaan munaasib ahayn dhigaya, falaa xaraja, marka dembi korkiisa ma saara qofkii isagoo goobjoog ah qofkaa dardaarmaya dul jooga in uu faro cadaaladda oo uu yidhahdo war Ilaahay ka baq, oo uu u diido jawrka iyo dulmiga. Culamada qaarna waxay yidhahdeen may, waxaa loo jeedaa qofkii isagu dhimanayay haddii wasiyadii si khaldan uu dardaarmo oo uu khaldamo amase uu badheedho, isaga oo sii dhimanaya buu badheedhsan yahay, qofka weliga u ah ama dardaarankan dee ka qoraya ee ka xambaaraya ama ninka waaliga ee muslimiinta madaxda u ah, dhibi kuma sugna haddii markii uu dhintay ee uu allaystay kadib ay warasadiisii intay isugu yeedhaan sidii dardaarankii qaldanaa ay saxaan oo wasiyadii ay sidii cadaaladdahayd ku soo dabaalaan, falaa ithma caleyh. Taana waa lagu fasiray. Marka labadaa macnaa lagu fasiray in marka uu sii dhimanayo ay yidhahdaan Ilaahay ka baq, hadday arkaan dardaarankii inuu meel cidlaa marinayo ama meel qaldan marinayo, iyo maahe markuu dhintay dabadeed inay dib u hagaajiyaan wixii uu ifsaadiyey ama kharibay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman khaafa ay faman calima, qofkii ku ogaada ama uga baqa, min muusin, mid dardaarmaya, janafan, baydhitaan ama dulmi ama jawr iyo cadaalad darro, aw ithman, amase dulmi uga baqa, oo fa aslaxa baynahum, islaaxiya oo hagaajiya waxa uu kharibay, ama dhexdooda dadka loo dardaarmay islaax ka rida, falaa ithma caleyhi, wax dembi oo loo raaciya ma jiro. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun, oo raxmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku faral yeelay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida soonka loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, likay tattaquun, saa isu ilaalisaan oo macaasida isaga ilaalisaan. Waayo soonku qofka shahwadu ka jebiya. Ayaaman suumuu, sooma baa loo soo qadarayaayo, ayaaman maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin tirsan, yani maalmo oo qalaa'il, maalmo yar tirsan ama la jaangooyay oo wakhtigeedii la sheegay oo cadad macluuma lagu sheegay, waa bishaa Ramadaan.
Faman ruuxii kaana ahaaday oo minkum idinkayda ka mid ah, qofkii ahaaday mariidan, qof jiran ama buka, aw calaa safarin, amase safarba ku jira. Qofkii marka ahaaday qof buka, markaa dee bishu ay dhalato, bishaa Ramadaan soo gasho, qofkii isagu buka amase safar iyo socdaal ku jira, fa ciddatun, ay fa calayhi ciddatun, tiraa lagu leeyahay, yani ciddatu ma aftar, intii uu afuray tiradeedaa lagu leeyahay, oo min ayaamin ukhar, maalmo kale ah, maalmo kale ayuu soomayaa maalmaha Ramadaanta ah ee ka tagtay ee Ilaahay rukhsadda uu u siiyey inuu iska afuri karo, beddelkeedii buu la imanaya. Wa cala aladiina kuwii waxaa lagu leeyahay yutiiquunahu laa yutiiquunahu, iyagu aan kari karaynin soonka, aan awoodi karaynin oo da daraaddeed aan u awoodi karaynin, ama xanuun darteed aan u awoodi karaynin, xanuun yacni aan laga rajo qabinin inuu qofkaasi ka kaco ama ka bogsado, fidyatun, fidyaa lagu leeyahay inuu fidyo bixiyo, fidyadaasoo hiya iyaduba dacaamu miskiin, qof miskiina raashinkii ah, qof miskiini qadarkii maalintaa uu cuni lahaa, waana mud, waa sacab muggii oo quudka maalinta beledka lagu cuno ka ugu qaalibsane ugu faraha badan leh, sida imika annaga waddankeena oo kale ama bariis ama baasta ugu badan, waxaa ugu badan dadku ay maalintii usoo fadhiistaan. Faman shahida minkum ashahra, faman tatawaca khayran baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala, faman ruuxii tatawaca khayran, khayr fasha oo qadarkii fidyada waajibka ku ahaa qadar ka badanba bixiya oo ku tatawuca oo ku tabaruca in ziyaada ah. Marka faman tatawaca khayran, qofkii isagu khayr ama samafal ama wanaag waxa weye ku tatawuca ee ku deeqa, fa huwa tatawucaasi iyo samafalka iyo camalkaa wanaagsane khayrkaahi, fa huwa tatawucaasaa khayrun lahu, u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan ayaa khayru lakum, idinka khayr badan, ay min aliftaari, inaad afurtaan, iyo walfidyati, inaad fidya bixisaan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa garanaya, annahu khayru lakum, inuu idin fiican yahay. Aayaadkan Allah tabaaraka wa tacaala waxa aan uu inoogu sheegayaa inuu Allah tabaaraka wa tacaala inagu waajibiyey oo faral inaga dhigay inaynu soonno bisha Ramadaan. Soomku marka waxa weeyaan waa alimsaaku can alakli waashurbi waaljimaaci maca anniya fii waqtin makhsuus. Qofku inuu ka soomo oo ka afhaysto cuntada iyo cabitaanka iyo galmada, isagoo niyana la imanaya oo niyeysanaya wakti makhsuusa oo gaara oo shareecadu calaamadiso bisha Ramadaanana, cuntada iyo cabitaanka iyo jimaaca iyo galmada iyo saa'ir almuxaramaat, wixii kale ee dee la xarimay, waa inuu ka afhaystaa. Marka Ilahay wuxuu leey: kutiba calaykum yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kutiba calaykum, waxa faral la idinkaga dhigay, asiyaamu, soom baa faral la idinkaga dhigay, kamaa kutiba cala aladiin, sida kuwii horeba, kamaa kutiba, sida loogu faral yeelay, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, ambiyadii idinka horreeyey iyo ummadihii idinka horreeyey. Culimadu waxay isweydiiyaan tashbiiha la leeyahay sida ummadihii idinka horreeyeyba loogu faral yeelay laydinku faral yeelay. Qaar waxay yidhaahdeen soomkii dadkii inaga horreeyey wuxuu ka bilaabmi jiray catamada. Catamaduna waxa weeyaan waa cawaysinka, ilaa iyo habeenka kale ee soo socota inta ka dhexaysa ayuu ahaa, fiidka laga bilaabo ilaa habeenka kale, sida islaamka bilowgiisiiba si ay ahayd. Koox kaloo ahlucilmiga ka midna waxay yidhaahdeen may, waxaa loo jeedaa bisha Ramadaan soonkeedu waajib buu ku ahaa dadkii kiristanka ahaa, sida innagaba laynoogu faral yeelay. Oo waxaa dhici jirtay inay wakti kulaylo ah ay kaga soo beeganto, marna waxaa dhici jirtay inay wakti qaboobaa kaga soo beeganto. Marka arrinka noocaasi wuu dhibi jiray safaradooda, wuu dhibi jiray Yani way ku dhibtoon jireen markay dee ay nolosha raadsanayaan. Dabadeetana culimmadoodii baa isu timi iyo dadkoodii madaxda ahaa, waxay isla qaateen markay rogrogeen in ay bishii soon ay ka dhigaan sanadka afartiisa xilli, xilliga ugu jimcoon ee ay salka dhulka ku hayaan. Dabadeetana waxay doorteen inay wakhtiga rabiica ee gugu u soo galo inay soomaan, isla markaana 10 maalmood ay ku daraan. 10 maalmood ayay ku darayaan oo kafaaro u ah waxa ay sameeyeen. Dabeetana 40 bay sidaa ku soomeen. Kadib markii dambena way dhammaystireen oo ilaa 50 bay gaadhsiiyeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay lacalakum tattaquun, ay likay tattaquuna Allah, si alla uga baqataan. Waayo taqwadu, soomku waa waslatun ila taqwa, taqwada Ilaahay tabaaraka wa tacala kii ku gaadhsiinaya wey. Waayo nafta ayuu shahwadii ka jebinaya. Ama lacalakum tattaquun, inaad digtoonaataan ayaa laga yaabaa oo shahawaadka aad iska ilaalisaan, cunitaankii, cabitaankii, galmadii. Qaala tacala, ilahi wuxu uhi ayaaman macduudaat, ay suumuu sooma, ayaaman maalmo sooma, macduudaatin oo tirsan. Faman ruuxii kaana ahaaday oo minkum idinkaydi ka mida mariidan qof buka, aw calaa safarin amase safar ku jira, fa ciddatun oo fa aftara afura, fa calayhi ciddatun, ay fa caleyhi ciddatu ma aftar, intii uu afuray tiradeed ayaa laga doonaya oo min ayaamin ukhar maalmo kale ah. Wa cala aladiina yutiiquunahu, aayaddan culimmadu siyaabo kala duwan bay u fasiraan. Qaar waxay yidhaahdeen oo culimmada agtarkooda ah, aayaddan waa mansuukha, xukunkeedan meesha nusuus kale oo ka saartay baa jirta oo waa la nasakhay. Waana sida Cabdillahi bni Cumar iyo Salamata ibnu Alakwac iyo dad badanoo kaleba ay qabaan. Waayo islaamka bilowgiisii waxaa la dooransiiyey inay soomaan iyo inay dadku afuraan oy magaranaysaayey oy markaa fidyo bixiyaan. Ilaahay baa labadaa kala dooransiiyey, qofku inuu soomo iyo inuu soonka iska daayo oo uu raashin bixiyo. Waayo soomka dee lamay qabsan. Dabadeetana muddo dabadeedna waxaa laga saaray oo meesha laga saaray oo la nasakhay xukunkii takhyiirka ah ee qof laba la kala dooransiinayey, oo aayad si casiimo leh ugu waajibinaysa addoomaha inay qofkii bisha Ramadaan goobjoog noqda inuu soomo ee kari karaaya ayaa soo degtay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi faman shahida minkum ashahra, faman ruuxii shahida xaadira oo minkum idinkeeda ka mid ah ashahra bisha, falyasumhu ha soomo. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen may, aayaddan waxay gaar ku tahay qofkii gaboobay aan soomka awoodi karaynin ee soomku dhibaayo ayaa waxaa loo ruqseeyey oo fasax loo siiyey inuu iska afuro, dabadeetana waxa weeye uu fidyo bixiyo ayay asalkeedu ahayd. Xasan Albisrina wuxuu yidhi waa qofka buka baa loo jeedaa ee soomkii awoodi karaya baa la kalan dooransiiyey inuu soomo iyo inuu iska afuro oo fidyo bixiyo, dabeetana waa la nasakhay. Marka qofkii isagoo awoodi karayay ruksadii waa laga qaaday oo waxaa lagu waajibiyey inuu waxa weeyaan soomo. Culamada qaarna waxay yidhahdeen may, aayaddu waa muxkam, lamana nasakhinin. Macnaheeduna waxa weye wacala aladiina kaanuu yutiiquunahu fii xaali shabaab, dadkii iyagu waktigay dhallinyarada ahaayeen awoodi karayey oo facajazuu canhu awoodi kari waayey fii xaali lkibar markay gaboobeen, fa calayhim alfidya, fidya laga doonaya badela soom, soomka bedelkiisii waa inay fidya bixiyaan. Cabdillahi bn Cabaas baa wuxuu akhriyey wa cala aladiina yutawaquunahu, oo ya-da la godo daadana la fatxiyo ayuu isagu akhriyey, yacni yukallafuuna sawm, soomka lagu kalifayey. Marka dee odaygii gaboobay iyo haweeneydii gabowday ee aan soomka awoodi karaynin iyo qofkii xanuunsanayey ee xanuunkiisaa aan marnaba laga rajo qabinin in uu ka bogsado ayaa loo jeedaayo.
Qofkii dadkii nooca ahee soomka lagu kalifayey waxay xaq u leeyihiin inay iska afuraan, ay maalin walbana qof miskiina quudiyaan. Waana sida Saciid ibnu Jubayr uu qabo, aayaddana muxkam buu ka dhigay. Qaala tacaala, ilaahay waxa uu yidhi: Shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahru ramadaana, aayaadkan waxay ka sheekaynayaan bisha Ramadaan ee qur'aanka la soo dejiyey. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan, aladii bishaasoo unzila fiihi alqur'aan, qur'aanka la soo dejiyey oo lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey oo samadan dhow la keenay inoogu soo xigta habeen leylatulqadri ah. Hudan xaala kownihi hudan xaalu yahay, ay haadiyan mid hanuuninaya, linnaasi dadka hanuuninayo, hanuun u ah. Wa bayinaatin, wa xaala kownihi bayinaatin xaalu yahay aayaad oo bayinaad oo cadcad oo min alhudaa hanuunka ka mid ah, yani mimaa yuhdi ila alxaq, waxyaalaha dadka xaqa ku hanuuninaya oo dee axkaam leh, iyo walfurqaan, iyo wa min alfurqaan, furqaan leh. Faman shahida, ruuxii xaadira ee goobjoog noqda oo minkum idinkeedi ka mid ah ashahra bisha xaadira, falyasumhu, ha soma baa ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waman kaana mariida, qofkii buka, ow calaa safarin, amase safar ku jira, fa ciddatun, fa calayhi ciddatu maa aftar, intuu afuray tiradeed ayaa laga doonayaa oo min ayaamin ukhar, maalmo kale ah. Mar labaad baa aayadda la soo celiyey si aan loo moodinin in la nasakhay. Yuriidu allaahu, alla wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka alyusra, fudayd buu idinla doonayaa. Walaa yuriidu bikum alcusra, ilaahay tabaaraka wa tacaala culays idinla dooni maayo. Saas daraaddeed Allah tabaraka wa tacala wuxuu idin dee mubaax idinka dhigay in qofkii xanuunsanayay iyo qofkii safarka ku jiray labaduba ay iska afuri karaan. Walitukmilu lciddata, walitukmilu lciddata waxay ku cadfan tahay aayaddii hore. Walitukmilu lciddata, iyo inaad ciddada dhammaystirtaan, ciddata sawmi Ramadaan, tiradii bisha Ramadaan. Walitukabiru allaha, inaad ilaahay tabaaraka wa tacaala aada weyneysaan markaad bishaa Ramadaan aada dhammaysaan maaragtay soomkeeda, inaad alla weyneysaan ood kibaarataan, Allahu akbar aad tirahdaan, calaa maa hadaakum, waxa alla idinku hanuuniyey aad waxa weeyaan alla ku weyneysaan tabaaraka wa tacaala. Walacalakum, waxaa mudatiin, tashkuruuna, in aad mahadnaqdaan ba alla tabaaraka wa tacala yidhi. Alla wuxuu leeyahay: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan, ay huwa isagu shahru ramadaana, bishii Ramadaan weeye. Amase kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay shahru Ramadaan, bishii Ramadaan. Bisha waxaa bil loo yidhi bay yidhahdeen, shahr, shahri waxaa loo yidhi waa lishuhratihi, dee shay caana weeye. Amaa Ramadaan, culamada qaar baa yidhi Ramadaan waa ismun min asmaa'i illaah oo waa bishii Ilaahay, waa shahru Ramadaan, yani shahrullah. Laakiin sida saxa ah waa magac bishu ay leedahay oo loogu magac daray min aramdaa, oo dhagaxa marka ay milicdu ku dhacdo waxa weeyaan ayaa wuxuu keenaa, dee waa lagu cagagubyoodaa qofka ku istaaga. Marka waxa weeyaan bishan waa bishii qofka dembiga ka masaxaysa weeye. Marka huwa kani, huwa isagu shahru ramadaana, amase kutiba calaykum, waxaa fara laydinkaga dhigay shahru ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda, alladii bishaasoo unzila fiihi alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey, qur'aanka la soo dejiyey. Oo qur'aanka goormaa la soo dejiyey? Dee waxaa la soo dejiyey leylat alqadri, ina anzalnahu fi leylati alqadri ba ilahay yidhi, iyo ina anzalnahu fi leylatin mubaaraka fi suurati Dukhaan, waa ka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka qur'aanka isagoo duuduuban ayaa lawxulmaxfuudka laga soo rogay habeen leylatulqadriga oo Ramadaan ah ayaa waxaa la keenay Beyt Alciza oo samada dhow ku yaala. Dabeetana Malaku Jibriil baa calayhi salaam marba aan isagoo munajam ah oo googo-an Marba nabiga caleyh isalaatu wasalaam muddo 23 sano ah marba qeyb ku soo dejinayay inta Ilaahay uu amro. Marka taas weeyaan falaa uqsima bimawaaqici nujuum baabay culamadu yihahdeen. Marka shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan xaalu yahay kii hanuuninaya linaasi dadka hanuun u ah, wa bayinaatin aayaad cadcad u ah oo min alhudaa hanuunka ah, iyo walfurqaani. Furqaan waxa weeyaan waa alfaariq bayna alxaqi waalbaatil, kii xaq iyo baatilka kala saarayay weeye. Xaala kownihi haadiyan, isagoo ah kii hanuuninaya, wa bayinaatin isagoo ah kii bayaaminaya oo maaragtay bayinaat aayaad cadcad ah oo min alhudaa hanuun ah iyo walfurqaan iyo furqaan ah. Marka furqaanna waxa weeyaan kii xaqiyo baatil kala saarayay. Faman shahida minkum, ka idinka mida ee xaadira ashahra bisha xaadira, falyasumhu ha sooma baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Qofkii muqiim ah ee isagoo aan safar ku jirinin ee bishu ay ku timaado waxa weeyaan ha sooma baa Ilahay yidhi. Waman ruuxii kaana ahaaday mariidan qof buka aw calaa safarin amase safar ku jira, fa ciddatun fa calayhi ciddatu maa aftar, intuu afuray tiradeed baa lagu leeyahay oo laga doonaya oo min ayaamin ukhar maalmo kale ah. Oo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wuxuu mubaax uga dhigay mu'miniinta inay afuri karaan oo ay haddii cudurdaar uu ku yimaado sida xanuun iyo safar. Marka hadalkan mar labaad ayaa la soo celiyey liyuclam si loo ogsoonaado ana hada alxukma haabitun fi naasikh, isagoo inuu sugan yahay. Yuriidu allahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya marka uu idinkoo xanuunsanaya ama idinkoo safar ku jira uu idiin ibaaxeeyey oo idiin baneeyey in aad iska afuri kartaan. Walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay tabaaraka wa tacaala culays idinla dooni maayo. Nabigana caleyh isalaatu wasalaam caadadiis waxay ahayd maa khuyira bayna amrayn, laba arrin laba dooransiiyo, ila ikhtaara aysarahuma, ka fudud buu dooran jiray. Kaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala labada jecel yahay. Walitukmilu lciddata, wowdaasi waxay ku cadfan tahay hadalkii hore, yani yuriidu allahu bikum alyusra somaynaan soo odhan. Wa yuriidu wuxuu kaloo Alla idinla doonayaa litukmilu lciddata, likay tukmilu lciddata, inaad tiradii dhammaystirtaan, yani ciddata ayaami shahr, bishaa Ramadaan maalmaheedii wixii aad soon afurteen tirada ahaan inta ka maqan dee inaad qallaysaan oo intaad safarada ku jirteen, intaad xanuunsanayseen, intii idinka tagtay si Alla bisha uu idinku dhammaystiro inaad soontaan weeye. Marka waxaa inaad bisha dhammaystirtaan darteed baa Alla tabaaraka wa tacala marka idinla doonaya walitukmilu ciddata. Marka waa ciddata ayaami shahr. Walitukabiru llaha, Ilahay inaad weyneysaan calaa maa hadaakum, waxa uu idinku hanuuniye tabaaraka wa tacaala oo ah inaad bishaa Ramadaan soontaan oo ummadihii kale oo dhan waxa weeyaan yani uu idinkaga fadilay tabaaraka wa tacaala. Marka Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ku fasiray walitukabiru llah calaa maa hadaakum inay tahay takbiirta la qaadayo leylatu ciid alfitr ayaa maaratay, oo leylat alfitri way kibaaran jireen waliba iyagoo takbiirta kor u qaadaya. Waxaa lamida leylatu naxri baa iyaguna la mid ah, qofkii aan dee xaajiga ah mooyaane isagu talbiyadu akhriyaya. Walacalakum tashkuruun, waxaa mudantihiin tashkuruuna ay tashkuruuna allaha, ina Ilaahay u mahadnaqdaan calaa nicami, nicmooyinkiisa auga mahadnaqdaan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuui waidaa sa'alaka cibaadii, hadday addoommahaygu ikaa weydiiyaan canii aniga, hadday ikaa weydiiyaan, fa inii anigu qariibun waan dhowa, ujiibu waan ajiibaya, waan yeelaya dacwata daaci, ka baryootamaya baryadiisa, idaa dacaani hadduu i baryo. Ee falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibaan oo hay adeecaan, walyu'minuu bi, aniga hay rumeeyaanoo ay liyudaawimuu cala aliimaan, iimaanka ha daa'imaan, lacalahum yarshuduun, likay yarshuduun, si ay hanuunaan ba Alla tabaaraka wa tacala yidhi. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygu hadday ikaa weydiiyaan, fa inii anigu canii aniga, fa inii qariiban, anigu waan u dhowahay. Kaannahu qaal, idmaar baa ku sugan, waxabaad moodaa in la yidhi faqul lahum, waxaad ku tiraahdaa inii qariibun minhum, anigu waan u dhowahay bilcilmi, oo dee cilmigayga iyo ogaalkayga ayaan ugu dhowahay. Nacam, waxba igama qarsoona.
Ujiibu waan yeelayaa dacwata daaci oo waan aqbalaya kaa daacigee waxa weeyaan baryootamaya baryadiisa. Idaa dacaani hadduu i baryo, falyastajiibuu lii, aniga ha i ajiibaan. Bimacnaa ajiibidda waxaa loo jeedaa falyujiibuu ilaya biaaca, yani hay adeecaan baa loo jeedaa. Nacam, oo ijaabadu xagga Ilaahay waa wax bixin. Haddii la Ilaahay baa ajiibay addoonka, waxbuu siiyey weeyi. Haddii la addoonku wuu ajiibayna, Ilaahay buu adeecay weeyi. Marka falyajiib waxa weeyaan falyastajiibuu walyu'minuu bi, hana i rumeeyaan, lacalahum yarshuduun, si ay u hanuunaan. Aayaddan waxay ku soo degtaa la yidhahdaa saxaabada qaar baa waxay Nebiga alayh isalatu wasalaam weydiiyeen: aqariibun rabbunaa fanunaajiih, Rabbigay miyuu noo dhow yahay aanu dee la faqne oo hoos ula xanshaashaqne, am baciidu, mise waa naga fog yahay, fanunaadiihi aanu yeedhne? Marka aayaadkanaa soo degay baa Ilahay tabaaraka wa tacala yidhi. Nacam, marka ducada waxa weeyaan Ilahay in la baryo keligii weeyaan, aan cid kale lagu lamaaninin, oo aan nebi la baryin, oo aan weli la baryin, oo aan cid ka sokayso ka darajo hooseysa la baryin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii weeyaan, oo qofku uu iska ilaaliyo intuu iska ilaalin karaayo inuu cid kale marka uu baahdo inuu u baryo tago. Sidaa aawadeed waxaa waajib inagu ah inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacala baryadiisa binno. Wa bihada alqadri naktafi. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.